Munaasabadda 18-ka May oo ah munaasabadda ugu ballaaran ee laga xuso gudaha Somaliland, islamarkaana ah 34 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 18-kii May 1991-kii, ayaa si weyn looga xusay maalinnimadii shalay caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobolada dalka oo dhan. Sidoo kale halkaasi waxaa gaardis ku maray ciidamada kala duwan oo salaan sharaf siiyey madaxweyne Ciro. Sidoo kale ciidamadu waxay halkaasi kusoo bandhigeen qalabka difaaca iyo tababarka ay qaateen. Ciidamadii haddaba ka qayb qaatay waxaa si dhow isha loogu hayay ciidanka milatariga oo saanadooda iyo gaardiskoogaba dadweynuhu ay ilaa shalay ku falanqeynayeen baraha kala duwan ee bulshada. Haddaba munaasabadan ayaa tii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay xusayso munaasabadda 18-ka May, islamarkaana waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi. Khudbadu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Somaliland waxa uu ku tilmaamay in ay muhiim tahay wadajirka shacabka Somaliland, isagoo bulshada caalamkana usoo jeediyey inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaanu sheegay in uu in ka badan 190 dal oo caalamka ku yaala u kala diray fariimaha aqoonsiga ee Somaliland.
Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karna ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo u qaybsanno. Badbaadinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyadiisu waa waajib muwaadin kasta saaran. Waa inaynu la shaqayno ciidamada ammaanka ee habeen iyo maalin hoggaanka u ah ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada iyo difaaca qaranka. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda. Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed, waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada, amiirada iyo dhammaan hogaamiyeyaasha 195 dal ee xubnaha ka ah ama goobjoogayaal ka ah Qaramada Midoobay. Shalay baana la gaadhsiiyey codsigaas.
Gabagabada khudbadiisa madaxweyne Ciro waxa uu ku soo qaatay heesta Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Waxaa ku soo koobaya oo ku soo gebagabaynaya ereyada heestii Abwaankayse ee uu qaaday Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ay ka mid ahaayeen: Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura, waa hawl iyo diir, waa Islaam, cidi doorin karin. Dusha waxaa u suran calan aan degayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Dhanka kale, munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka jeediyey iyana khudbad afka Ingiriisiga ahayd oo uu kula hadlayay bulshada caalamka, islamarkaana uu ugu sheegayay qadiyadda Somaliland iyo horumarka ay gaadhay.
34 years, the Republic of Somaliland has built a model of peace and governance in the Horn of Africa. We transitioned from conflict to stability, from clan reconciliations to institutions governed by the rule of law. We established a multi-party democracy and held elections where every citizen's vote counted equally. One person, one vote. Through it all, we protected our greatest achievement, peace.
Munaasabadda habeennimo ee ka dhacday madaxtooyada ayaa ah munaasabad lagu weyneeyo habeenka 18-ka Mey oo sanad walba lagu qabto qasriga madaxtooyada, islamarkaana ah casho sharaf. Waxaana kasoo qayb gala madaxweynaha, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiil ka socotay hay-adaha madax bannaan, marti sharaf kala duwan oo ka socotay wadamada dariska iyo dalalka kale ee Somaliland saaxiibka la ah, mudan iyo haldoor kale oo bulshada ah. Waxaana lagu soo bandhigay masraxyado iyo heeso kala duwan, kuwaasi oo ah qaar lagu hoga tusaaleynayo qiimahay leedahay maalinta qarannimada ee 18-ka Mey. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.